Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariya qeybtiisii sagaalaad. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Barnaamijka haddaan idin xasuusiyo sida ay ahaayeen hadiyaduhu amaba sida ay kala ahaayeen, qofka su-aasha saddexaad garta ee u suurtogeli weydo inuu su-aasha afraad garto waxa uu helayay sad buugaaga oo ay ku tala gashay sharikadda Telesom. Sidoo kale oo maadaama ay barnaamijka taabagelinayso, sidoo kale su-aasha lixaad markuu qofku garto ee ay u suurtogeli weydo inuu toddobaad kasii gudbo, waxa uu helayay qalin qur'aan iyo kitaabka qur-aanka oo isku jira. Sidoo kale su-aasha sideedaad qofku waxa uu helayay tablet, isagoo su-aasha tobnaadna la helayo jeeg lacag ah oo ay ugu tala gashay qofka ku guuleystay 10-ka su-aaloodba in ay siiso sharikadda Telesom. Waxay la jooga ka qayb qaataha koowaad ee qaybta sagaalaad ee barnaamijka Barbaariye, Sumaya. Kusoo dhawow barnaamijka. Dhowdahay soo?
Ah.
Maad naxsan tahay?
May.
Okay, hore barnaamijkiisan oo kale ma uga qayb gashay?
May.
Soo maaha, laakiin tartanka waad ka qayb gashay soo?
Ah.
Laba fursadood ayaa haysataa: mar macalinkaagii inaad wactid ama waalidkaagii, iyo sidoo kale in aad laba jeer oo min labaa lagaa tuuro. Barnaamijka ma daawatay?
May.
Waa daawan soo maaha. Su-aalihii ayaan bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijka qaybta sagaalaad. Su-aasha koowaad: tirada suuradaha Aayatunaas waa A oo ah lix aayadood, B oo ah afar aayadood, C oo ah toddoba aayadood iyo D oo ah sideed aayadood.
7.
7 aayadood, ma hubtaa?
Ah.
Ma ku adkeysanaysaa?
Ah.
Qur-aanka halkeed maraysaa?
Anigu?
Ah.
Xujuraat.
Xujuraat baad maraysaa. Iskuulkaad ka socotay?
Future Maxamed.
Future secondary or primary?
Primary.
Primaryga.
Ah.
Which class? Class K?
Grade 6.
Grade 6. Okay, waan eegi doonaa C in ay sidaasi sax ku tahay. Saas qalad ayay ku tahay. Waa lix aayadood. Waan ka xunnahay, sorry. Isku day fiican baad samaysay, balse maynaan ku guuleysan. Ka qayb qaatihii labaad ee qaybtii sagaalaad ayaan u yeedhi doonaa, Asma Faysal. Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Iskuulkeed ka socotaa, Asma?
Future Primary School.
Future classkee baa tahay?
5.
5. Su-aale ayaan ku weydiin doonaa. Su-aalahaasi haddaad garatid abaalmarin ayaad leedahay. Su-aasha koowaad waan ku bilaabi doonaa. Fursado, laba fursadood ayaad haysataa: mid aad macalinkaagii wacan kartid iyo sidoo kale mid laba jeer oo min laba lagaa tuuri doono. Suuradaha waxaa ugu horeeya, su-aasha koowaad, suuradaha waxaa ugu horeeya A oo ah Alfaatixa iyo B oo ah Albaqara, C oo ah Alikhlaas iyo D oo ah Maa'ida.
Tan jawaabta su-aasha isku daya waa A oo Alfaatixa.
A oo ah Alfaatixa, ma hubtaa?
Haa.
Su-aashaasi ayaan eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan eegi doonaa. Saasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: abwaankii uu jacaylku dilay waxa uu ahaa, abwaankii uu jacaylku dilay waxa uu ahaa A oo ah Cilmi Boodheri, C oo ah Ismaaciil Mire, B oo ah Cabdilaahi Qarshe iyo D oo ah midnaba.
Waxaan ku adkeysanayaa A oo Cilmi Boodhari.
A oo ah Cilmi Boodheri, ma hubtaa?
Haa.
Cilmi Boodheri ma aragtay weligaadu?
Waan maqlayo.
Waad maqashay. Waan eegi doonaa A oo ah Cilmi Boodheri. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cilmi Boodheri ayuu ahaa qofkii uu jacaylku dilay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad: Maka iyo Madiina waxa ay ku yaalaan, Maka iyo Madiina waxa ay ku yaalaan wadanka A oo ah Sacuudiga, B oo ah Urdun, C oo ah Baxrayn iyo D oo ah Camaan.
Waa eeda oo Sacuudiga.
Sacuudiga. Sacuudiga weli ma tagtay?
Maya.
Ma is leedahay tag?
Haa.
Goor ma is leedahay tag?
Insha Allah hadduu wadkaygu simo.
Dowladka ku simo ku dahayo. Waan eegi doonaa A oo ah Sacuudiga inay ku yaalaan magaalooyinkaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa: asxaabigii lahaa fikraddii in godka la qodo dagaalkii Khandaq waxa uu ahaa. Asxaabigii lahaa fikraddii in godka la qodo dagaalkii Khandaq waxa uu ahaa A oo ah Jacfar bin Abi Taalib, B oo ah Xasaan bin Saabit, C oo ah Salmaan Al-Faarisi, D oo ah Anas bin Malik.
Waa sida oo Salmaan Al-Faarisi.
Salmaan Al-Farisi, ma hubtaa?
Haa.
Halkeed ku dhigatay Salmaan Al-Faarisi?
Macalinka qisooyinka nooga sheekeeya, kadibna uu noo sheegaa dagaaladii saxaabaha.
Inay ay galeen.
Mhm.
C oo ah Salmaan Al-Faarisi ayaan eegi doonaa inuu saasi sax ku tahay. Saasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad ayaan u gudbi doonaa. Su-aasha shanaad ayaan u gudbi doonaa. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: soonku waa rukunka imisaad ee tiirka Islaamka? Soonku waa rukunka imisaad ee tiirka Islaamka? A oo ah rukunka labaad, B oo ah rukunka shanaad, C oo ah rukunka koowaad iyo D oo ah rukunka saddexaad. Laba fursadood ayaad haysataa inaan macalinkii wacno iyo sidoo kale inaan Laba ayaan kaa tuuri doonaa.
Midhiga laba iga tuur.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray rukunka saddexaad iyo ka shanaad.
Waa D-da.
Oo ah rukunka saddexaad?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waan eegi doonaa sidaasi inay sax ku tahay. Saasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa: jasiiradda Seychelles waxa ay ku taalaa. Jasiiradda Seychelles waxa ay ku taalaa: A oo ah galbeedka Afrika, C qaaradda Aasiya, B bariga Afrika iyo D oo ah Koonfur America. Jasiiradda Seychelles weligaa ma tagtay?
Maya.
Fursadahaagii laba waxaad haysataa, mid in macalinkii ku waco iyo sidoo kale inaad
Laba iga tuur iyadana.
Laba ayaan kaa tuuraa.
Haa.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray bariga Afrika iyo Koonfur America.
Bariga Afrika oo B-dan ku adkeysanaya.
Waad ku adkeysanaysaa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Amay America ku jirtaa?
Waan ku adkeysanaya B-da.
B-da ayaan dooni B-da ayaan eegi doonaa oo bariga Afrika ah. Saas ayay sax ku tahay. Koonfur iyo barigay iskaga kaa dhex jiray saaha markaa?
Haa.
Seychelles laakiin waad maqashay saaha?
Haa, waan maqlay.
Halkeed ku maqashay?
Cashar waxay ku jirtay.
Juqraafiga.
Haa.
Okay, su-aashii toddobaad ayaan u gudbi doonaa. Su-aasha toddobaad: sheeg saddex tiro oo isku xigta oo marka la isku daro wadartu noqonayso 40. Sheeg saddex tiro oo isku xigta oo marka la isku daro wadartu noqonayso 40. A oo ah 10 iyo 18 iyo 12. B oo ah 7, 20 iyo 14. C oo ah 8, 25 iyo 6. D oo ah 14, 16, 7.
Waxaan ku adkeysanayaa waa A-da.
Oo ah 10, 18 iyo 12.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Xisaabta sida isku tihiin?
Waa isku fiican.
Maadooyinkee baad ugu jeceshay iskuulka?
Tarbiyada iyo maths-ka.
Tarbada iyo maths-ka. Waan eegi doonaa. Waad ku adkaysanaysa go-aankaaga ugu dambeeyay. Fursad baad haysataa in macalinkii wacato. Waan eegi doonaa su-aashu in ay sidaasi sax ku tahay. Saasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Su-aashii sideedaad ayaynu u gudubnay. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxay odhanaysaa: ciyaaryahanka Maxamed Saalax waxa uu u dhashay. Ciyaaryahanka Maxamed Saalax waxa uu u dhashay wadanka: A oo ah Morocco, B oo ah Ingiriiska, C oo ah Tunisia iyo D oo ah Masar.
D waa Masar.
Ma hubtaa?
Haa.
Maxamed Saalax waad garanaysaa soo?
Haa.
Yuu u ciyaaraa?
Liverpool.
Liverpool. Liverpool goorma ugu dambeysay ciyaarto, ma garan?
Xalay toole bay ciyaaraysa.
Yee la ciyaarayay?
Manchester.
Manchester City miyaa?
Haa.
Oo maxay ku dhamaatay?
3-3.
Mise 2-2 ahayd?
3-3.
Okay, ciyaaraha say isku tihiin aslan?
Anu inta badan ma daawado, laakiin namada daawado.
Ha, ciyaaraha laakiin adigu kooxdee baad iska yara taageerta?
Liver.
Liverpool. Okay, waan eegi doonaa D oo Masar ah inuu Maxamed Saalax wadankaasi u dhashay. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ciyaaryahanada kale yaad ka taqaanaa marka Maxamed Saalax laga tago, kuwa Liverpool u ciyaara?
Mane.
Iyo?
Bes.
Iyo Saalax maad ka taqaanaa? Firmino ma taqaanid? Okay, su-aasha sideed sagaalaad. Su-aashan hal su-aal ayaa inooga hadhay haddii intaan ka jawaabno 10kii su-aalood. Su-aasha sagaalaad waxay odhanaysaa: reerka keligii meel degan waxaa la yidhaahdaa. Reerka keligii meel degan oo cid la degnayn, macnaha keligii meel iska degan, waxaa la yidhahdaa: A oo ah chess, B oo ah soolane, C oo ah qoys iyo D oo ah intaba.
B oo Solana.
B oo soolana ah.
Haa.
Su-aashan waa su-aashii sagaalaad. Hal su-aal ayaa inooga hadhay inaan barnaamijka ka wada jawaabno. Ma ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkeysanaya.
Ma hubtaa?
Haa.
Fursad baad haysataa weli inaad macallinkii wacdo si uu inooga sii tijaabiyo.
Waayahay.
Macalinkan wacnaa.
Haa.
Macalinka nambarkiisa ii sheeg.
403.
Haye.
4920.
49. Magacii?
Sakariya.
Sakariya. Maadadee buu dhigaa?
May office ku fadhiistaa.
Oh. Sakariya ahaa magaciisa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Macallin Sakariye, waxaan kaala soo hadlaynaa stuudiyaha Astaan TV Hargeysa.
Waa mahadsantahay walaal.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Barbaariya. Waxay la joogtaa Asma Faysal.
Waan gartay.
Su-aal bay doonaysaa in laga caawiyo, su-aashii sagaalaad.
Waan gartay.
Waxaa weeye, reerka keligii meel degan waxaa la yidhaahdaa, reerka keligii meel degan waxaa la yidhaahdaa: A oo ah jees, B oo ah soolane, C oo ah qoys iyo D oo ah intaba.
Reerka keligii meel degan waxaa la yidhahdaa jees.
Su-aasha maxaa tidhi?
Reerka keligii meel degan soo maaha?
Haa.
Maxaa la yidhahdaa, waa yidhahdeen reerka keligii meel degan.
A oo ah jees iyo B oo ah soolane, C oo ah qoys iyo D oo ah intaba.
Marka soolane, qoys, jees iyo intaba.
Haa.
Wixii laga tuuray baa laga tuuray.
Haa, waa laga tuuray, labadii waa laga tuuray. Markaa imika fursaddii kale adiga inay kusoo wacdo ayay ahayd.
Reerka qoys keligii meel degan, qoys, jees iyo soolane.
Iyo intaba, haa.
Iyo intaba. Intaba waa la yidhahdaa.
Intaba waa la yidhaha.
Haa.
Waay, macalinku tii aad haysatay wuu ka bayray oo wuxuu yidhi intaba waa la yidhahdaa. Maad ku raacaysaa mise waad ka bayraysaa?
Waan ku raacaya.
Ma hubtaa?
Haa.
Waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay, intaba oo D ah. Qalad weeyaan su-aashu, jees ayay sax ku tahay. Macalinkuna wayna qalday, adiguna maad sixin, balse waad guuleysatay oo waxaad ku guuleysatay tablet amaba iPad ay kuugu talagashay sharikadda Telesom. Hambalyo Asma, waxaad ku guuleysatay tabletkaas ay kuugu talagashay sharikadda Telesom. Waan ku hambalyeynayaa, adigaa mudan. Inoo kala jebi dee, aniguna waan kula waday barnaamijka. Hambalyo. Qofkii saddexaad ee qeybtii sagaalaad ayaanu yeedhay ayaa ila jooga, Maxamed, kusoo dhowow barnaamijka Barbaariya.
Waan dhowahay.
Su-aalo ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabto abaalmarin ayaad helaysaa. Laba fursadood ayaad leedahay, maraad macalinkaaga wacanaysid iyo sidoo kale mar mid laba lagaa tuuri doono. Diyaar ma tahay?
Waan.
Su-aasha koowaad ayaan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad: 11 marka lagu dhufto 11 kale waa? 11 lagu dhuftay 11 waa: A oo ah 144, B oo ah 121, C oo ah 120 iyo D oo ah 100.
Oo 120.
Ma hubtaa?
Haa.
C ah?
Haa.
Xisaabta say isku tihiin?
Waan ku fiicanahay.
Waxaan eegi doonaa su-aashaasi inay saasi sax ku tahay. C oo ah 120, C oo ah 120, saas bay qalad ku tahay, waa 121. Waan ka xunnahay. Waa mahadsantahay, meel fiican baad gaadhay, isku day fiican waan samaynay, ku hambalyaynaya. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa qaybtii sagaalaad ee barnaamijka Barbaariye. Intaanu qaybta 10aad u gudbi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan wanaagsan.